Asalaamu calaykum, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkeen waxaan ku sharxi doonaa filim aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo Run Hide Fight. Wax uuna soo baxay sanadii 2020-kii. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta, Sue Hall waxay dhigataa dugsiga sare kadib markii ay dhowaan dhimatay hooyadeeda, una dhimatay cudurka kansarka. Sue gebi ahaanba waxaa nolosheeda ka baxay hooyadeeda. Subax kasta iyadiyo aabaheeda Todd waxay aadi jireen ugaarsi, waxayna ugaarsadaan ka raadsadaan sidii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen. Waxayna toogteen ugaarta iyagoo dhulka dhigay, waxayna dulyimaadiyaan ugaarta iyadoo jiifta. Inkastoo ay ugaartani dhaawac tahay, waxaana ikhtiyaar u leeyihiin inay dhammaystiraan ama inay sugaan ilaa ay ka dhimanayso. Sue Hall midaasi ma aysan sugin, waxayna soo qaadatay dhagax weyn, kadibna madaxa ayay kaga dhufatay iyadoo nafta dhaafsiisay. Todo waxa uu ka naxay naxariis darrada gabadhiisa, maxaa yeelay waxa og yahay in habdhaqankeeda yaab kale uu salka ku hayo dhaawacii ka dhashay dhimashadii hooyadeeda. Kadib xilliga quraacda, Sue waxay la hadashaa hooyadeeda, taasoo mar hore geeriyootay, waxaana la joogta hooyadeeda dhimatay. Dadkana waxay moodaan inay waalan tahay iyada, balse isla markiiba waxaa yimid Sue Hall saaxiibkeeda ugu wanaagsan, kaasoo lagu magacaabi jiray Louis. Waxa uuna u yimid inuu dugsiga u qaado iyada. Wayna soo baxeen iyagoo soo raacay baabuurkooda. Intii ay soo socdeen waxaa dhibay baabuur kale, kaasoo sabab u noqday inuu waddada ka leexiyo iyaga. Inta aysan meeshaasi ka soo dhaqaaqin, waxay arkeen ardadii ay isku fasalka ahayeen mid ka mid ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Charles. Wax uuna meel ku aasayaa shay, waxayna la yaabihiin sababta uu waxaan oo dhan u samaynayo. Laakiin Charles waa qof iska caadi ah oo si fiican looga yaqaano iskuulka ama dugsiga. Maanta waa maalintii jimicsiga ee dugsiga sare. Ardayda dugsiga sare waxay isku diyaarinayaan jimicsigooda. Maalintii xigta, Sue iyo Louis labadoodaba waxay usoo socdaan fasalkooda. Markii ay fasalka dhexdiisa yimaadeen, Sue waxa u yeertay macalimadda chemistryga, taasoo lagu magacaabo Mistress Jane. Waxayna ogaanaysaa isbeddelka ayada ka muuqda habdhaqankeeda kadib dhimashadii nasiib darrada ahayd ee ku timid hooyadeeda. Waxayna isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin isla markiiba Sue Hall ma aysan la hadlin, waa ayna ka tagtay. Markii ay bannaanka usoo baxdeenna, waxay aragtay iyada iyo saaxiibkeeda oo kaar ku wada sawiran. Sue waxay timid galaaskeeda, waxayna ka fikiraysaa arrimo iyadoo khaas ah. Waxayna iyada iyo saaxiibkeeda Louis ku kulmeen maqaaxida qadada. Louis ayaa su-aal weydiinaya, isagoona su-aashaas u weydiinaya saaxiib ahaan, sababtoo asiga ayaa ah qofka keliya ee u dhow. Waxa uuna rabaa inay guriga joogaan markii uu iskuulka fasaxa yahay, halka inta kalena ay iskuulka soo aadaan. Balse Sue si cad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku cudurdaaranaysaa inay musqusha gasho. Isla markaana qarax ayaa ka kacay magaaladii oo dhan. Waxa uuna qarax ka kacay meesi oo Charles uu sheyga ku duugayay, balse qaraxyadaasi ma aysan geysnin wax khasaare ah. Booliiska, shaqaalaha caafimaadka iyo dabdamiska ayaa halkaasi yimid, iyagoo ku mashquulsan sidii ay xaaladda ku xakamayn lahaayeen. Waxaana iska cad in qaraxyadaanu ay yihiin kuwa ulakac loo sameeyey. Markii Sue ay soo gashay musqusha, waxay aragtaa gabadh lagu magacaabo Ana oo waxay wax ku qaranaysaa meesha hawamareenka ee musqusha, laakiin ardadii dhammeed ayaa hal mar kala cararayso. Waxaana maqaaxadii soo galay baabuur, isagoo muraayadda maqaaxidii soo jibiyey. Louis aad ay u naxay. Charles qaraxa marka uu duugayna waxaa arkay Louis sida aan horey usoo aragnayba. Waxaana baabuurkii kasoo degay Charles, waxa uuna bilaabay inuu toogto ardaydii meesha ku hartay. Waxayna ahaayeen koox saddex ah. Ana waxay ka timid musqusha, waxayna sidoo kale ahayd Charles walaashiisa, iyo sidoo kale Kilib iyo hogaamiyaha burcadda ee Tristan, waana kuwii ka dambeeyey qaraxii ka kacay magaalada. Waxayna islamarkiiba dileen dhowr qof si ay u caddeeyaan awooddooda iyo weliba si ay u aamusiyaan kuwa kale oo ay haystaan. Sue Hall waxay ku dhowaatay inay musqusha ka soo baxdo. Isla markiiba mid ka mid ah gabdhaha kuwaasuu kusoo dhaawacmay maqaaxidii ayaa u soo gashay, waxayna ka baraday inay la joogto oo ay caawiso. Sue Hall way argagaxday, laakiin waxba uma samayn karto iyada. Kahor inta aysan dhimanin, waxay garatay gabadhii. Markaana Sue Hall wuxuu isku dayeysaa inay bannaanka usoo baxdo, weliba ugu soo baxdo si taxadar leh, balse waxay go'aansatay inay sheekadooda dhagaysato inta aysan soo bixin iyada. Hogaamiye Tristan ayaa u sheegay ardadii in hadda ay yihiin lahaystayaal, waxaana waajiba ardaydii inay qaataan amarkiisa. Waxa uuna arkay mid ka mid ah ardaydii, kaasoo maalin walba uu ku arki jiray waddooyinka. Charles ayaa toogtay ninkii, waa uuna dhintay, weliba isagoo aan ogolaansho ka haysanin hogaamiyaha. Inkastoo Tristan uusan sidaas oo kale doonaynin, wax uuna u sheegayaa Charles inuu isdejiyo uuna isticmaalo qoriga markii loo ogolaado oo keliya. Kiib waxa uu soo aadayaa dhanka musqusha si uu hubiyo inuu qof joogo iyo in kale. Sue Hall waxay dareentay in lasoo galay musqusha, waxayna si degdega usoo fuushay meesha wamareenka ah, waxayna dhex gurguuritaa meesha wamareenka ah, iyadoo rajaynaysa inay gaarto meesha laga baxo. Dhanka kale, Tristan wax uu gabar weydiinayaa inay la soo baxdo taleefankeeda oo ay wacdo qofka ay jeceshahay si uu badbaadiyo. Waxayna wacday gabadhii hooyadeeda, iyadoo u sharaxday xaaladda ay ku jirto iyada, waxayna u sheegtay inay hooyadeeda jeceshahay. Dhanka kale, waxa u ballanqaaday ninkii Tristan ahaa inuu si degdega ugu yeeri doono booliiska.
Tristan ayaa u sheegaya qof kasta inuu taleefankiisa la soo baxo, kadibna qof walba uu si qarsoodi u waco qofkii uu doonayo, xitaa ha ahaado booliiska. Laakiin ninkani muxuu damacsan yahay? Xitaa wuxuu ogolaaday inay wacaan waalidiintooda markii ugu dambeysay ka hor geeridooda. Markaana Zuhor waxay timid jikada korkeeda iyadoo kor saaran, waxayna ka soo dhacday kor iyadoo jikada kusoo dhex dhacday. Balse waxaa halkaasi soo aaday ninkii Jaris ahaa, wax uuna halkaasi ku dilayaa naag kale oo ku dhuumanaysay jikada, waxayna naagtani doonaysay inay badbaadiso Zuhol. Zuhol waxay dareentay cabsi aad u daran, waxayna isku dhejisay derbiga si aanan loo arkin. Tristan markaana waxa uu wacaa naagta soo dhoweeyaha ee dugsiga, waxa uuna ugu warramayaa inuu haysto ardaydii, balse dhammaantooda u baabi'iyey ilaa ay ka nool yihiin wax yar mooye. Balse iyada ma rumaysana, laakiin waxay wargelisaa waardiyaha iyo maamulaha. Ugu dambeyntii Zuhal waxay ku guulaystay inay ka baxdo dhinaca dambe ee jikada, waxayna la kulantay koox ardaa kuwaasoo isku galaas ahaayeen, waxayna u sheegtay waxaa gudaha ka socda. Tristan waxa uu dhammaan lahaystayaasha weydiinayaa dhammaan inay si toosa live u geli karaan, iyagoo u sheegi kara in la afduubtay ciddii ay doonayaan. Markaana ninkan hogaamiyaha wixiisa waa ka dareey, waxa uuna rabaa inuu ogeysiiyo adduunka oo dhan waxa uu isaga samaynayo. Waxa uuna goobaha ciidamada u sheegaya haddii ay tillaabo soo qaadaan inuu dadkan mid mid u dili doono. Markii uu isbaro adduunka oo dhan, maamulihii ayaa ka soo galaya albaabka. Halkii ay tuugadii ka cabsan lahaayeen, wayba soo dhoweynayaan maamulihii. Balse maamulihii ayaa yidhi, "Miyaad garanaysaan sababta uu ninkaani waxaan oo dhan u samaynayo?" Maamulaha ayaa shaaca ka qaaday in Tristan loogu yeedhay xafiiska laba jeer toddobaadkii hore, oo Tristan waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda. Sababtoo ah darajo xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa awgeeda ayaa loogu yeedhay xafiiska. Isagaa maamulaha ahna waxa uu ku tilmaamay nin aan qiimo lahayn oo aan weligiisa la qiyaasi karin wax uu yahay. Laakiin isla markiiba waxay toogteen maamulihii isagoo sheekadii sii wada, halka waardiyihii la socdeen oo meeshaasi ka soo baxsaday. Dadkiina waxay ku amreen inay gacmahooda kor u taagaan kuwii live-ka ku jiray. Laakiin Lewis ayaa noqday midka ugu daawashada badan oo waxaa daawanaysa live-kiisa kumanaan. Balse hadda ada weli waad iska daawanaysaa muuqaalka. Noolaa garay muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Sidaas darteed Tristan ayaa isaga ka dhigaya sawirqaadihiisa asaasiga ah, wax uuna keenaya xagga hore. Dhanka kale, Zuhol waxay meel isugu keenaysaa ardadii kale kuwaas oo ku sugnaa iskuulka, waxayna u sheegaysaa inay ka digtoonaadaan xaaladda meeshaana ka jirta awgeeda. Inkastoo ardadii ay halkaana wada joogaan, qaar kalena lagu haysto maqaayadda. Zuhol iyo ardadii kale waxay isku diyaarinayaan inay mid mid u baxaan, waxayna bilaabeen inay soo yaacaan. Si kastaba ahaatee, Aana ayaa ku jirtay qolka korontada, waxayna halkaasi ku dilaysaa waardiyihii korontada, waxayna gebi ahaanba daminaysaa dhammaan korontadii halkaasi ka jirtay. Hadda meel walba waxay noqotay mugdi, mana jirto meel loo baxsado. Ardaydii kalena waxay kusoo laabanayaan fasalladooda. Dadkii bannaanka joogayna waxay iclaaminayaan qaabkii ardadani loo soo dayn lahaa. Isla markiiba waxaa bannaanka soo dhoobtay askar fara badan si ay u badbaadiyeen ardadani. Hadda kanaalada qaar ayaa bilaabay inay soo qaataan wararka ardadaasi la afduubtay, laakiin Tristan waxa uu rabaa in la baahiyo isaga, waxayna si toos ah looga baahiyey TV-ga qaranka. Kaamiramaankana waa wiilkii Louis. Markaana Zuhol ayaa soo baxday, waxayna ugu dambeyntii soo gaartay meeshii ay ka bixi lahayd, balse waxaa horteeda ka qarxay qarax, kaasoo ay ku dhinteen cid kasta intaanan ayada ka ahayn. Zuhol ayaa soo kacday, sidii caadada u ahaydba waxay la hadashay hooyadeeda iyadoo u sheekaynaysaa. Macalimad ka mid ah macalimiintiina waxay ardaydii ku celinaysaa fasalada. Si lama filaana Aana ayaa soo baxday, waxayna soo aaday halkii uu qaraxa ka dhacay, waxayna islamarkaasi Aana aragtay Zuhol iyadoo islamarkaasi lugta ku dhufatay xabad. Markaana Aana waxay soo gashay meel ay buufino dhooban yihiin, iyadoo markaasi raadinaysa gabadhii Zuhol, balse waxaa kusoo booday gabadhii Zuhol iyadoo ugu dambeyntii ka takhalustay Aana. Booliiska ugu dambeyntii waxay ogaadeen waxa ku saabsan Tristan, waxayna ogaadeen asalka qoyskiisa iyo ciwaankiisa. Nin booliisa ayaa aaday gurigiisa, balse waxa uu meeshaasi ku arkay hooyadiisa oo meyd ah, iyadoo markaasi dul jiifta fadhiga guriga. Waxayna u muuqataa in meydkeeda uu halkan yaallo maalmo yar, waxaana cad in Tristan uu dilay hooyadiisa. Dhanka kale, dugsiga ama iskuulka, Tristan waxa uu sii wadaa inuu mid mid usii galo fasalada. Macalimad ayaa ka codsanaysa inuu joojiyey waxaani, laakiin macalimadii si xun ayuu u dilayaa, iyadoo markaasi ay daawanayaan kumanaan dad ah. Dabadeedna Todd waxa uu maqlayaa wararka ku saabsan toogashada iyo afduubka loo geystay ardada, isagoo halkaasi yimid maadaama ay gabadhiisa ku jirto. Ilaa hadda dhowr waalid iyo booliiska iyo warbaahino badan ayaa bannaanka dhooban. Charles waxa uu bilaabaya inuu maqlo qayladii ardada. Sababta ugu weyn ugu soo biiray ururkani ayaa waxa ay ahayd inuu saayid u necab yahay qaylida. Isla markiiba waxa uu rasaas kusoo furaya askartii. Sawaaxanka ama qaylida ayuu maqlayaa Tristan, wax uuna macalimadii iyo ardaydii usoo kaxeynayaa maqaayadii, waxaana ka agdhoweyd Zuhol, waxayna daqiiqada gudahooda gacanta ugu dhigtay ninkii Kib ahaa, iyadoo markaasi garaacaysa. Balse ugu dambeyntii waa ay soo waday, waxayna keentay hoolka, waxayna ku xirtay kursigii ay ku fadhisay. Hooyadeeda ayaa mar kale soo muuqatay iyadoo gabadheeda la hadlaysa. Waa mal awaal oo keliya, waa hooyo goor hore dhimatay. Markii uu Kib soo kacay, waxa uuna arkay iyada oo la hadlaysa nafteeda.
Waxa uuna isla markiiba la yaabay Zuhol, waxa uuna ku leeyahay, "Maad idishid, maxaad ii wadwadaa?" Zuhol waxay ku leedahay, "Miyaad u malaynaysaa qof walba uu qoslay inuu faraxsan yahay? Maxaa yeelay ninkan Kiib ah waxa uu ka mid ahaa burcadda, isagoo markaasi laayay dad badan oo ka mid ah ardayda." Waxayna ku xirxiraysaa hoolka iyadoo soo qaadanaysa qorigiisa, waxayna ka soo baxaysaa halkaasi. Waxayna halkaas ugu timid Master Jane iyadoo markaasi bannaanka usoo wada arday badan. Wayna ka cabsadeen markay arkeen Zuhol, balse waxay tiri, "Aniga ma ihi afduubayaasha, waxaan ahay badbaadiye." Waxayna dadkii ka caawisay inay bannaanka usoo baxaan, laakiin iyada way diiday inay bannaanka usoo baxdo ilaa ay kasoo badbaadayso ardayda ku jirta iskuulka. Marwejeen ayaa sidoo kale soo raacday, waxayna yimaadeen maktabadda. Ardayda la badbaadiyey ayaa sheegtay in Todd uu isaga dhalay gabadha ayaga soo caawisay iyo inay hadda gabadhaas u baxday inay kuwa kale soo caawiso. Aabbaheeda waa uu yaaban yahay, xaaladdana way ku adag tahay, maxaa yeelay waa waalid wax dhalay. Taristana waxa uu si degdega u dalbaday inuu la hadlo qofka ardadaani caawinaya oo ardadaani sii deeyey. Waxa uuna wacayaa nambarkii Ana, waxa uuna la hadlayaa Zuhol, balse Zuhol ayaa si geesinimo lagu sheegtay inay dishay Ana. Tristan ayaa ka codsaday inay ugu timaado kafeteriga ama maqaayadda uu joogo isaga 5 daqiiqo gudahooda ka hor inta uusan bilaabin inuu wax dilo. Waxayna ka daawanayaan taleefanka. Iyadoo daawanaysa ayaa waxuu halkaasi ku dilayaa gabar, wayna qaylinaysaa iyadoo ku tiri, "Bas, waan ku imaanayaa." Aabihii Todd waxa uu go'aansaday inuu keligiisa soo badbaadsado gabadhiisa, waa uuna soo baxay. Zuhol waxay u timid Kib iyadoo damacsan qorsho, waxayna dib ugu celisay qorigiisa, waxayna si lama filaan u timid maqaayadii. Tristan ayaa aad ula yaabay markay u timid Zuhol, markaas ayuu ku yidhi, "Ma adigaa qofka sii furfuraya xergii aan xirxiro?" Inuu si kalsooni leh usoo hor istaago ayuu ku leeyahay, "Ma adigaa qofka caqabadii u ah?" Balse intii ay wada murmayeen waxaa gadaashooda ka yimid ninkii Kib ahaa. Isla markiiba xabad ayay qabadsiiyeen ninkii Kib ahaa, iyagoo halkaasi ku dilay. Zuhol iyo Louis iyagoo ka faa'iidaysanaya midaasi ayay halkaasi kasoo carareen, balse waxaa daba taagan ninkii Charles ahaa. Ee kadib markii uu cabaar daba ordayay, Louis waxa uu daaha ka qaaday in la toogtay isaga, waxayna islamarkaana usoo kaxaynaysaa xafiiska, waxayna bilaabaysaa inay shumiso saaxiibkeeda, waxayna u ballanqaadaysaa inay guursan doonto isaga, wayna kasoo tegaysaa saaxiibkeeda iyadoo bannaanka soo aaday. Waxaana daba taagan ninkii Charles ahaa isagoo xabadaynaya, waxayna ka cararaysaa Charles iyadoo markaasi galaysa qolka shaybaarka kimistariga, waxayna furaysaa gaaska iyadoo qarxinaysa. Waxaana qarxii arkayay aabbaheeda, balse aabbaheeda waxaa ku filan ololka qaraxa oo keliya. Waxa uuna isku daya inuu badbaadiyo gabadhiisa. Charles sida u raadinaya markaana waxa uu helayaa Zuhol, waxa uuna ku dhow yahay inuu dilo, laakiin waxaaba isla markiiba toogtay aabihii Todd. Laakiin wuu faraxsan yahay inuu badbaadiyo gabadhiisa. Waxaan u yimid askar iyagoo qabtay, waxaana kor ka arkaysa gabadhiisa. Tristan waxa uu Charles ka wacayaa teleefankiisa, laakiin Zuhol ayaa ka qaaday teleefankiisa, waxaana dhinaceeda fadhiya hooyadeeda, taasoo dhiirigelinaysa. Zuhol waxay u dartay Tristan sawirka meedkii Charles, waxayna ku tiri, "Sahal maahan inaad i disho aniga." Tristan waxuu arkaya in qorshihiisa oo dhan uu fashilmay maadaama uu hadda keligiis yahay. Waxa uuna galayaa gaarigiisa, isagoo gaarigiisa ku xirxiraya waxyaabaha qarxa. Waxa uuna arkayaa Zuhol oo live ku jirta iyadoo dhehaysa, "Waan badbaadiyey dhammaan ardaydii halkaan ku sugneed." Laakiin Tristan waxuu arkayaa inay xaaladdu adag tahay, waxa uuna meeshaas ugu tegayaa dadkii uu soo afduubtay si uu naftiisa u badbaadsado. Zuhol waxay kusoo noqotay kafeteriga ama maqaayadii, iyadoo halkaasi ku aragtay gaarigii uu ku xirxiray bamka, weliba kaasoo u dhiman tahay 44 sakan oo keliya. Waxayna fuulaysaa gaarigii iyadoo bannaanka kusoo taraarixinaysa, balse gaarigii waxa uu ku qarxayaa bannaanka isagoo wax dhibaato aanan geysanin. Isla markiiba askartii ayaa soo gelaysa goobta, waxayna qori ku qabanayaan Zuhol, kadib gacmaha ayayna ka xirayaan. Zuhol hooyadeeda waxay markaani macsalaameynaysaa gabadheeda iyadoo siiga tegaysa, yacni awalba ma aysan nooleyn. Kadibna taliyaha ciidamada ee Shariif waxa uu la kulmayaa Zuhol isagoo markaasi salaamaya, weliba waxa uu ku ammaanayaa geesinimadeeda, waxa uuna ku wargeliyay in ninkii Tristan ahaa uu ku dhintay qaraxii. Sheeko kooban kadib waxay u timid aabbaheeda si ay ugula kulanto, waxaana aabbaheeda lagu xiray baabuurka askarta. Louis ayaa sidoo kale waxaa loo sii wadaa ambalaasta, waxa uuna ku jiraa xaalad halis ah. Laakiin markaana Zuhol waxay ogaatay in qof ay ka shakisay uu kasoo baxay dugsiga. Kama aysan hareen, waa ay kasoo dababaxaysaa iyadoo wadata qorigii aabbaheeda. Balse ninkani waxa uu ahaa Tristan, isagoo markaasi wata xoogaa lacag ah, laakiin waxa uu ku mashquulayaa lacagtii, balse waxaa halkaasi ku tooganaysa gabadhii Zuhol. Waxa uuna Tristan ku dhaawacmay halkaasi, balse Tristan ma mudnaa inay u disho sidii neefkii ay ugaarsanayeen, waxayna ugu soo tegaysaa halkaasi. Waxaana halkaasi noogu dhammaaday filimkii. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.